Dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda inuu yahay ma ogtihiin? Inuu marka hore Xisbul Islaam uu ku biiray. Xisbul Islaam uu ayo sow Xasan Daahir ma ahayn iyo Axmed Madoobe? Xisbul Islaam inuu ku biiray, dowladdan iyo ciidanka u dhisaaya Xasan Daahir. Xasan Daahirna markay Xisbul Islaam Caamul Jamaaca ceelasha lagu burburiyey, xaguu aaday? Oo Robow uu badbaadiyey 20 candhamaydlo ciidamaha ceelasha uu kusoo daadiyey, hubka uu u ilaaliyey, xaguu aaday? Markii Raxaweynta hubka uu ka dhigaayay, hubka Habargidirna uu ilaalinayay Robow, halkaasi Xasan Daahir xaguu aaday? Soo tii marka la geeyey gabdho loo aroosinayo toddobaad walba. Shabaab soo kuma biirin? Cabduqaadir Kamaandoos iyo Caraale kaa cilmi badan iyo raggii Xisbul Islaam ka tirsanaa. Doctor macnihi Cumar Iimaan oo baadicaddo u dhashay baa daacad ahaa, jihaadka ka dhab ah. Markuu ogaaday baasha inay siyaasad tahay, Xasan Daahir oo Eritrea isagoo jooga, Sheekh Shariif markuu macnihii Jabuuti madaxweyne noqday, qamiiskiis dib u soo qaatay, suudkiis ka soo tuuray, kursiga ii banee markuu yidhi oo xabadda Sheekh Shariif ku bilaabayay, markaasuu ogaaday qadaruu degay, waana wuxuu ka mid yahay dadka ugu cilmiga badan Soomaaliya. Cumar Iimaanaa la baadicaddo waay, nin diinta aad u yaqaano waa sharaf leh. Marka sidaasi awgeed meesha daacad iyo daacad daro waa lagu kala dhammaaday. Marka ma i rumaysanaysaa ayaan ku dhahay, haa iyo maya. Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa madaxa isku xirka dhaqaalaha Al-Shabaab ee dibadda. Can you believe in? 2009-kii uu ku biiray Xisbul Islaam. Marka la burburiyena isagii Xasan Daahir Shabaab ay wada galeen. Ma rumaysanaysaa, Soomaaliyow? Ani brobaganda ma samaynaayo. Soo baar, wax soo baar, yaan been laguu sheegin. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maanta ciidamada Soomaaliya qarannimaan u dagaalamaynaa dhahay. War qarannimada xaggay taallaa? Shabaabka la dagaalama laydin leeyahay xaggay taallaa? Xagguu yaallaa shabaabka lala dagaalamaayo? Waxaadan iga rumaysanaynin ciidamada hangashta Soomaaliya. Adigu Mahad Salaadaa la yaabanayd taliska sirdoonka loo dhiibay, waraysigii Fahad Yaasiin adoo og inuu hoobiyaal soo ridaayay, Xasan Cali Khayre inuu dili gaaray, Rooble inuu dili gaaray, waxaasoo dhan adoo taliyaashii macnihii Qoojo Dagaari Sacad, taliyihii qaybta 21aad, qoojihii kale, macnihii sirdoonkii Galmudug inuu isagu dilay, Habar Giir taxtaa uu laayay, adoo laguu sheegay waa rumayn weyday, soo ma? Hal midaan kugu darayaa, ciidamada Soomaaliyeedow, haddaad dhega qabtaan ciidamada hangashta Soomaaliya, hangash ma taqaanaa? Macnihii dharcadka Sambaloolshe uu u taliyo waa dharcadkii caadiga, hay-ad madax bannaan, laakiin hangashta waxaa la yidhahdaa ciidamo dharcad ah oo milatariga ku dhex samaysan oo milatariga u sahmiya ayaa la lahaa, meelaha ay weerarayaan, waxay qabanayaan, hadday miino dhulka ugu jirto. Ciidamada hangashta Soomaaliyeed, federaalka maanta inoo dhisan, xaruntiisu ay tahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, in taliye uu ka yahay hangashtaasi Mahadkarataay oo amiirada Al-Shabaab ka tirsan oo u dhashay beesha Cayr, ma ogtihiin? Markaasaa ay leedahay ciidan xarun ku jira oo ma arkaysa macnihii intaasoo gaadiid haysta, ciidankii iyagoon dagaalamin waa la laayay. 200aa dhimatay, 1000aa dhimatay, 500aa dhimatay, sideed labaad macnihii 100 macnihii kunaa dhaawacantay, 2000aa dhimatay, mana laga hadli karaa lahay ciidanka in la laayo. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta fuliye ah iyo kaartadii Xasan Daahir Aweys bay ahayd. Diinaan u dagaalamaynaa iyo waxaasi adaa lagu dhahaa. Dowladdii gaalo waay uu dhihi jiray sareeyo guud bay u xirtay caawa. War maxaa idinka qaldan, niman yahow? War maxaa idinka qaldan? Fiiri, you cannot believe me in, ma i rumaysanaysid. You cannot trust me, ma i aaminaysid. Laakiin mar walba waxaan sheegay markay u soo baxaan sida Asad Diyaani maanta loo magacaabay sidaas, markaas kadib aa dhehe ama weriye maxaa markuu wax sheegaa rumaynaysa adiga. Laakiin haddaan kuu sheega, war hangashta soom, war ciidanow, maxaa ka dagaalantay? Why are you fighting for? For what? For what are you fighting for? Don't you know the Federal Republic of Somalia's military intelligence chief commander, that he is Mahad Karatai?
One of the commanders of terrorist group in Somalia. Do you know that? He's from Hawiye, Ayr, Habargidir clan. Maha speaking. Can you believe in or not? You say all the military factions, all the military groups, divisions were assassinated, are assassinated constantly. Why not? Intelligencega Shabaaba haysta. Intelligencega kalena waxaa weeye Mahad Salaadaa kuu joogay, dhaxalkiisana Sambaloolshe oo isku diraaya beelaha. Hebel soo dil, isu ekaysiye Cabdalla Caroone soo dil, Xawaadle isu ekaysiye Abgaal. Sidaasaa socota. Marka Soomaalidu waxaan rabaa in ay baraarugaan, weliba dadka aan anigu ka dhashay, gaar ahaan Soomaali baan ahay, waan ku faanaya of course, laakiin dadka aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha waan jeclaan lahaa inay soo jeedaan, waan jeclaan lahaa inay weeleeyaan waxaan u sheegayno, waan jeclaan lahaa inayna dhegaystaan, wayna dhegaystaan ay weeleeyaan waxa socda, inay ogaadaan. Waxaan horaan ugu sheegnay, fiiri, go'doon baa la gelin doonaa ganacsatadooda, lacagta waa laga xayiri doonaa, waa la beegsan doonaa saraakiishooda, safarkaa loo diidi doonaa xildhibaanadooda, wasiiradooda waa loo diidi doonaa. Goormeen lahaa? Laakiin hadda toosaad u aragtay Sareedo markii laga reebay, shacabkii meydadkooda markii Baydhabo loo diiday, taliyihii qaybta lixdamaad oo xildhibaan xasaanad leh markii la reebay, isbaara loo dhigtay. Now you believe it, but why don't you believe it before? Why didn't you believe it before? Maxaad marka hore u rumayn weyse? Waaba kuu sheegay oo waxaan kuu sheegaya, ma ciyaar baad moodaa energyga aan ku bixinayno? No, this is the reality. Hadda ma kuu sheegay Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid, Xaaf iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la weerari rabaa toddobaad gudihiisii? Ma kuu sheegayaa? Haddii muuqaalkayga aanu fashilinin, muuqaalkeena aanu fashilin, waxbaa dhacaya muddo sanadka inta ka dhiman, 2da bilood iyo barka dhiman sanadkan, in ciidamada macnihii iyo hubkooda wixii taageerayay raggan labada Shabeelle uga soo gurman lahaa. Ilaan markii Farmaajo joogay labada Shabeelle iyagoo tuutihii dowladda watay ka soo gurmadeen oo Farmaajoa macnihii la weerarayay. Sidaasi si aysan u dhicin waa la burburinaya hubkooda hadda, si aysan caqabad ugu noqonin rabitaanka Villa Soomaaliyada maanta joogta. Marka ma aragtaa, xaqa haddii afka la qabto feeruu qarxaya. Shalay dowlad toosan baa joogtay, Khayre uu ra'iisul wasaare ka yahay, lagu aaminay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, macnihii nin ay saaxiiba yihiin, tuugadaas iska reebaa layidhi. Tuugadii iska reeb Farmaajo uu dhahay, maanta iyagaa dilaya, xabadday taagan tahay. Waxaan rabaa dadka Xamar joogaa, xoolihiinna kaash ka dhigta. Xamar dadkii lacagta lahaa mar hore ay ka baxeen, waan ogahay, waa laga cararay. Hadda shaki kuma jiro inuu dagaal ka dhacayo, amar Ilaahay waa gooni. Xisaabtana ku dar, beesha caalamkaa joogto, Xamar dagaal kama dhici karo, wuu ka dhacaya. Beesha caalamka waxay dhahday Xamar wixii ka dhacaya iyo dalka wixii ka dhacaya, Soomaali tookadan inay soo kala adkaataan rabnaa. Annaga ciddii adkaata ayaan la macaamilaynaa. Lafta Gareen go ahead, Siciidani go ahead, Xasan Shiikow go ahead, Qoorqoorow go ahead, Guudlaawo go ahead, Sheekh Shariifow go ahead, Kayrow go ahead, nin walba tabartiisii. Intaasi waa fahamta soomaan waay. Asad Diyaano magacaabidda la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay qamaar siyaasadeed, ismiidaamin siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa political suicide ayaa lahaa, ma fahmaysaa? Wuxuu qaatay siyaasaddii Raxaweyn iyo Hawiye lagu dili jiray ayuu qaatay. Waa maxay siyaasaddaasi? Hawiye iyaga gudahooda ayaa la isku diri jiray. 91-dii markii Xamar looga kala baxay, waa tii dekadda ay furi waayeen ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf uu yimaaday. Cabdullaahi wuxuu dhihi jiray, furaha dekadda anaa haye, Xamar carar waa kaa furaano. Furux oo macnihii feeraysana iyo oo macnihii reer Xirsi oo Saleebaan ah ayaa isku burbursanaya Habargidinta kale, waa la furi kari waaye. Ma fahmaysaa? Macnihii iyagaa la isku dilaayay. Qanyare, Xaashi Dhabarey, Cabdi Qaybdiid, ma arkaysa, macnihii Caato, macnihii Caydiid iyo wiilkiisii Qurtub. Raxweyna sidaasay ahayd. 8 iyo 9, 8 gudihiisii.
Hadamo iyo Lawaay, Geelidle iyo Jilible, macnihii sidaan Laysaan iyo Hariin ama Eelaa iyo Hariin baqday iska gadiyeen, Hubeer iyo Yantaar. Siyaasaddii lagu dili jiray Hawiye iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, siyaasaddaasi oo muddo lala raadinayay ayaa hadda loo helay Daarood, taasoo ah Ogaadeen Mareexaan ku jeedi, Majeerteen isaga isku jeedi, isku jabi, isku lafa jabi. Already Majeerteenka waa loo sallaxay, waad u jeedaan. Ra-iisul wasaarihii waa iyaga, Xamse wuu iska jooga, lakiin ra-iisul wasaaraha dhabta waa iyaga. Laasacaanood Hawiyaa ka taliya hadda, haddaad rumaysantihin. Haddii kale ha nacaayin macallinka lugeeyaw aad dhihi doontaa, ha degdegin, dayr maa lagu dhalay. Asad Diyaano wuxuu la shaqaystaa Hawiye. Laasacaanoodna Asad Diyaanaa xoraystay, if you believe or not. Fahiimo Quuja gabadha ay dhahaan Asad Diyaana intay ku soo qoratay qalbigu uga qoray, fiilada Villa Soomaaliya ku xidhan yihiin. Asadna 7 sano ayuu ku fashilnaa inuu gobolka Bari iyo Puntland oo dhan gacanta uu ku dhigo. Wax walbuu ku bixiyey. Lacagtii Maraykanka BSF uu kaga qaadan jiray, 34 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kaga khasaartay. Ha u malaynayn inuu samraayo. Marka si uu maalin Garawe uga taliyo Puntland, isaga ay hoos timaado, wax walbana hadday ku qaadato, dadaalkaasi ma daynaayo. 34 milyan oo dollar baa kaga maqan, dad nool nool dhimashadooda iyo hanti kale marka laga yimaado, 34 million US dollars. Laasacaanood Hawiye inuu ka taliyo doqonta way moog tahay. Gobolka Bari Hawiye inuu ka taliyo maanta doqonta way moog tahay. Marka Daarood waxaa loo helay siyaasadii Raxweyn iyo Hawiye lagu dili jiray. Aniga i rumayso ama macnihi waa faanaya, reere faanaan ahay. Majeerteenku way faan badan yihiin hadda, ma fahmaysaa? Majeerteenku way faan xagga iska dhigay. Aan runtaan kuu sheegaya, runta ayaan macnihi kaaga caanamaalaya. This is the reality. Intaas waa garatay waay. Xaajada meel culus bay ka degtay. Maxay Xamar ku dambaynaysaa marka? Puntland maxay ku dambaynaysaa haddii Puntland dagaalkii Raxweyn iyo Hawiye lagu furi jiray in iyaga la isku qataaro, iska celinaayaa iska celi macnihii loo adeegsaday? Siciidani isaguna raggii Xamar uu shalay hubayn jiray, dhaqaalaha u keeni jiray, malaha ma joogaan? Way joogaan. Waxay hurinayaan Damuljadiid, Puntland bay hurinayaan. Denina wuxuu soo hurin doonaa Xamar. Qof walba marka jikadiisaa dab laga shidi doonaa mudulkiisii. Garowuu fadhiyaa, maqaayadii Puntland dabaa lagu shidaa, Villa Soomaaliya dabay ku shidee. Garowa iyaduna waxay dab ku soo shidi doontaa, ma arkaysa, macnihii Villa Soomaaliya, Xamar gudaheeda. Sheekh Shariif iyo Khayrahan hadda, raggan hadda la weerari rabo, yaa waxaa garab siin doonaa ninka la yidhahdo Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku qasban yahay inuu Sheekh Shariif hadda taageero. Maasti waay ku dar haddee Abdicasiis Lafta Gareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sow Shariif Xasan kama ag socdo? Shariif Xasanna sow cadowga Digil Miriflamaan? Wuu ku qasban yahay Lafta Gareen inuu Sheekh Shariif taageero. Jawaabna wuu ka sugaayay. Aniga hadda siyaasad saraaxad laan kuu sheegaya sida xaaladda hadda ay tahay. Maasti cadowgaaga cadowgiisu saaxiibka xas Lafta Gareen wuxuu ku qasban yahay inuu taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo dhuunta ka go'an oo macnihii u diyaarsan haddii naftiisa uu ku waayayo nimankan in lala dagaalo, xataa cid kasta oo ma arkaysa nimankan la dagaalamaysaa inuu diyaar u yahay inuu uga tanaasulo. Mabda'a Sheekh Shariif uu watana waxaa weeye: Soomaalinimo wax ka yarnama anfacayo, qabiil iyo jabhad waan soo tijaabinay. Dastuurkan 1-dii Agost 2012-ka Garoowe macnihii lagu qoray, lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, na marin maayaan nimankan inay burburiyaan khayraadka dalka, ay boobaan, macnihii markaas kadibna Soomaalida ay gumaadaan, qabiil qabiil ay u baabi'iyaan. Unacceptable. Sidaasuu taaganya. Xitaa cidda doonaysa inay kusoo biirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iscaddee buu leeyahy, Soomaalinimo wax ka yar ha igala hadlin. Marka Sheekh Shariifkii sababta sidaan u gedisay anigu ma garanayo. Odayga oday Soomaaliyeed ayuu u egyahay. Mucaarad oo dhanna wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladnimo doonaya.